Ninba ninkuu ku quruxda badnaa.
Kaaba.
Ragga qaar quruxdooda inay iyaguna maaragtay yaa tagaanba meelaan ogahay.
Gabdhihii shaki bay qaadeen macnaha.
Yaana guursanayo, yaa nin noo
Macnaha gabdhihii shaki bay qaadeen ah, ninkii qurux badan bay shaki ka qaadeen.
Markaa Shukriyey, aynu soo wada baxnay before.
Meesa ma cayb usu gastay?
May, xaashaa wajuud, hay tuurin, xaashaa wajuud.
Si fiican hadal ugu fure hawada ugu fure.
Raggii qurquruxda badnaa way isbedelayaan, naagay iska dhigayaan, dee boos nooma hay, may iska joogaan.
Adeer, anina quruxda waa jecelahay. Maxaa la yeeli?
Waayahay.
Anugu gabadhaas haltanaa siinayaa. Abaa, is astur, waxaan waa adduunyo, wiil walaalkaya ahay, waa kaa naxayaa, is astur abaay macaan.
Mrs Xiis, Malyuunmaanka, Kaaba, Sharmaarka Hiil Walaal, dad badan oo baraha bulshada caanka ah ayaa waxay ka hadlayaan mucjisada ka socota social mediaha. Waa la yaab in heerkaas dadka Soomaaliyeed ay gaarsiiyaan. Anigu ilaa hadda waxaan garan la'ahay waa ayo dadkan Soomaaliyeed, waa kuwama, noocee yihiin kuwani dadkaasaa anigu la yaab. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad baa umahadsantihin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Marka koowaad Allaanu mahad celinaynaa, mahad ka mugya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Mar labaad channelka like inoo saaro, subscribe inoo saara, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqtala hadday idin tahay soo tukada. Soomaalida maalinba waxaynu arkaynaa wax yaab leh oo cajiib ah oo marba meel iyo marba nooc iyo marba si inoo soo gaaraya. Bal marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa Mrs Xiis iyo hadalka kaga aadan waxaan social media ka socda.
Raggii qurquruxda badnaa way isbedelayaan, naagay iska dhigayaan, dee boos nooma hay, may iska joogaan.
Adeer, anina quruxda waa jecelahay. Maxaa la yeeli? Adad ona marka berri caawa maanta meersto, berri ha isbedelo.
Oo naaga noqo ya oo nin baynu wada guursanaya.
Alla ilaahu, nin qurux badan yaa nici karahaaye.
De maxaa la samayn?
Foolxumo meel soo fadhidaan halkan geeyo.
Dee waa la isbedelayaa walaal, imikaadaa nagu hadhay.
Labadan gabdhood waxay ka yaabiya bay arkeen oo la yaab labay arkeen. Waxay u qaateen nimankii quruxda badnaa inay saa noqonayaan. Sidaas maaha, sidaas maaha. Nimankii quruxda badnaa maaha, maaha, laakiin waa makhnuud janis helay, makhnuud janis helay. Hadda waxaa janisya loo banaynayaa makhaaniiddii joogtay dalka Soomaaliya, laakiin bal waa kusii socon doonaa, waxyaabo badan oo yaab le baa arki doontaan. Waayahay.
Anugu gabadhaas haltanaa siinayaa. Abaa, is astur, waxaan waa adduunyo, wiil walaalkaya ahay, waa kaa naxayaa, is astur abaay macaan. Waayo tintan iyo xabadkan aad qaaweysanaysid waa ehelkaaga waa ka xumaanayaan, shacabka Soomaaliyeed ee ku daawanayaana waa ka xumaanayaan, qof kastoo islaamana si fiican kuma eegi karo. Mideeda kale, war walaalayaalow, dadkiinan dhahaya maasha Allah abaay waa qurux badan tahay, ka daaya waxaas. Waxyaalaha ma ogtahay qofku waxay naar baad usii jiidaysaan. Mideeda kale, dad waxaa arkay dhahayay waa Shucayb uu ahaan jire, ana uma malaynayo, uma malaynayo inuu Shucaybtu Shukri. Wallahi Shukri waana nacsinaysaa, ma aaminsan aniga taas, laakiin hadda kadib tii runtaa inaan aamini waaye danta igu kalifaysa.
Macnaha ruuxan muuqaalka wuxuu uga egyahay gabar. Hal tusaalaa idin siinaya. Waxaynu daawan jirnay dad badan oo innaga inaga mid ah, anigu aan ka mid ahay. Waxaan daawan jirnay filimaanta Hindiga, Maraykanka, musalsalaadkaas dadka qaar baa aada u daawada. Waxaan ku arki jirnay Hindiga agtarra caan ah oo agtarada ugu waaweyn Hindida ka mid ah, oo mararka qaarkood sidii qaab gabdheed u soo labisanaya, make up loo soo marinayo, aad iyo aad gabar isugu eg, oo halkaa markaad aragtid aad moodeysid gabar aad u qurux badan. Inta Hindiga hadda daawataana way arkaan actar caan ah oo ay yaqaanaan oo gabar inta iska metelay aa ugu dhaaranaysa. Tusaale yar, Shahrukh Khan iyo Cali Dheere iyo Shoodho Cali Dheere iyo Govinde iyo baan arki jirnay oo noocaas sameeya. Marka waa dhici kartaa waxani hadda inuu wiil yahay sidaasoo kale isu soo galay. Ka dhalan mayso marka, ka dhalan mayso in guskii laga jaray, xiniyihii laga jaray, ka dhalan mayso oo loo sameeyey qalabkii dumarka, meesha ka dhalan mayso. Laakiin hadduu sidan ku qancay oo uu wiil ahaa oo uu gabar iska dhigay, mar walba futo xaar le buu joogaa, malawad xaar le buu joogaa. Macnaha ma ahan nin u hawoonaya oo qalbi leh oo damiir leh oo waxaan u hawoon karaa malawad xaar lena inuu jiro anigu u malayn mayo, oo muslina oo wax isku falaya. Sababtoo ah meeshan Ilaahay uu galmada ugu talagalay waa meel nadiif ah oo Ilaahay hagaajiyey. Ma aha tan malawadkan, ma aha malawadkan. Ilaahay wuxuu ugu abuuray keliya in saxare ka soo baxdo. Marka waa wax laga yaqiiqsado weeye, waa bullshit weeye, maogtay, waa wax aad u xun weeye, fool xumo ah. Wiilkan dadka beenta laga sameeyey, dad badan, sawirro badan baa lasoo qaaday markii laga hadlaayay waxaan yaqiiqsigale, markii laga hadlaayey ninkan ayaa lasoo qaaday, sawirkii lasoo saaray, laakiin waa nin ikhyaara siduu u hadlay ila dhegeysta.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Yuusuf Bilaadi. Waa salaamayaa qof walba videogan soo gaaro. Ma ihi dadka soo duuba muuqaalada ama jecel inay muuqaal baahiyaan oo social media noocu yahayba dhigaan, laakiin waa ka fursan weyday videogan inaan muuqaal ahaan usoo duubo. Waxaan arkaya sawir aan galay October 22, October 10-keedii, 11-keedii, oo ah sawir lottery ah in ashkhaas aan isnaqaano oo asxaab nahay iyo kuwo aanan aqoon oo aad u tiro badan ba ay u adeegsanayeen qaab aanan munaasib ahayn, iyagoo lasoo dhinac dhigayo nin la sheegay inuu awal nin ahaa, laakiin hadda uu qalliin isu sameeyo gabadha kaas.
Soomaalidu waxay qalad ka fahansan tahay qalliin. Qalliinka la sheego waabaa nin waxaa lagu qalay Holland, waa dhintay, waa laga jaray, waxbaa la damcay in loo jeexjeexo, loo sameeyo. Maxay samayn karaan? Maxay samayn karaan? Waa dhintay, waa dhintay ninkaas. Isku day buu ahaa, ilaa hadda wax lagu guulaystay ma jiraan. Naasaha, haa, naasaha intay jeexaan bay cinjir hoos ka geliyaan, waa aragteen. Macnaha waxaaba ku filan ba kuwan jiimka qaadqaada, waa aragteen, xataa wax naasa u eg bay leeyihiin. Laakiin waa la qalaa, qalin yar baa lagu sameeya oo jirkaa la jeexaa, caag yar baa la soo geliyaa, kadibna kiibaa la tolaa. Waa wax yaroo basiit ah oo aan weyneyn, laakiin xubinta tarankaa la jaray, xiniyihiina waa lasii jaray, kadibna xubintii taranka haweenkaa loo sameeyey. Hawshaasi waa hawl aad u weyn weeye. Ku guulaysigiisa xataa gaaladii baa ku dhiiran weyday, gaaladii baa ku dhiiran weyday oo ogaatay markii la tegey bay ogaadeen, waana og yihiin meeshan Ilaahay baa dareen u sameeyey, uma samayn karaan, uma samayn karaan. Malawadkaas xaarku ka da'ayo mooyaane uma samayn karaan. Marka waa bullshit. Hadda wiilkan isaga laftigiisu Qalliin inta isku sameeyey, macnaha dadka in looga dhiga ma aha qalliinkaas in inta wiil inta guuri karo inuu gabar si toos ugu guuri karo, oo wixii gabar inuu ilmo dhalayo, inuu caadadii helayo, in Ilaahay maaragtay dareenkii gabadhu lahayd uu helayo, waxaasoo dhan meesha ma yaalaan, ma yaalaan, ma yaalaan. Ninkii u maleeyaana daba xaarluu kula soo hoosgelayaa. Ha ku kadsoominina marka, ha ku kadsoominina. Wiilkan marka hadalkiisa isaga been baa laga sheegay, laakiin isaga laftigiisu wuxuu ku gaadan yahay, wuxuu u qabaa qalliinkaas oo kale inta la sameeyo inay raguuri karaan oo gabar guuri karaan. Macnaha way isjiljilcin karaan, make up bay marsan karaan, tintay saas buruko saarsan karaan, waxyaaba noocaas afkay rooseeto marsan karaan, naasahana wax loo gelin karaa bes dee. Laakiin malawadkii bay wadaan, wax kale ma wadaan.
Leeyahay beforena sidatan u ahaa, afterna sidatan u noqday.
Haye.
Oo marka la leeyahay before sawirkayga lasoo qaadanaya marka. Laba siyaaboodba khalad baan u arkaa: bulsho laga galay, qof laga galay, diin laga galay, dhaqan laga galay.
Waa sax.
Waa tan koowaade in lagu been abuurto qof bini aadan ah oo sawirkiisa loo isticmaalo qaab aanan anshaxa Islaamka iyo kan dhaqanka Soomaaliyeed ba waafaqsanayn.
Waa sax.
Iyo tan labaad oo ah in la buunbuuniyo qof ka baxay wixii Ilaahay ugu talagalay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Intaa kadib waxaan leeyahay akhyaartii halkaa ay la gashay iyo weli sii wada weliba inay ku sii dhiiradaan dhaqan xumadaas iyo qof bini aadan ah in wejigiisa ama muunad ama la muunad dilo.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay risaaqada Ilaahay meel kale ha idiin gasho. 20 jiraad tihiin, waxaa u badan tihiin waa dhalinyaro. Risaaqada Ilaahay idin isu gashay in aad been ama faafistaan qof.
Horta dadka Ilaahay amarkii waxaan la yaabay qof kasta oo muuqaal soo dhiga ama social mediaha wuxuun soo qora, dad baa waxay u qabaan inay risaaqad ka raadinaya. Dadku saas ma wada aha, dad baa xumaan raadinaya. Waa sax, dad ka shaqaysta oo marka la yidhaahdo risaaqadda meeshaas ay idinka gashay, dadku waxay u maleeyaan inay ka raadinayaan beriis. Ma aha, kumanaan dollar, tobanaan kun oo dollar, boqolaal kun oo dollar inay dad ka shaqeeyaan waa jirtaa. Hadalkaa waxaan u idhi marka risaaqad la leeyahay macnaha qof xamaali ah oo kale, qof beriiskiisa ka raadsanaya qado uu helo ama casho uu helo oo kale maaha. Dad baa kumanaan ka raadsada, kumanaan dollar ka raadiya. Marka saas maaha. Kuwa soo dhiga, remember, kuwa soo dhiga qof baa dhintay, kuwa soo dhiga waxaan hadda ninkan uu ka sheekaynayo ma aha inay risaaqad ka raadinayaan. Bal adinku u fiirsada, waxaad u fiirsataan qofkan hadda ruuxan, anigu wuxuu yahay ma garanayo, ma ninbaa ma naagbaa, anigu ma garanayo. Waa dhegaystay hadalkiisa oo dadkan ka hadlayaa arkay isagoo u jawaabaya. Hal qofna kuma oran nin baan ahaa. Wuxuu ka hadlayaa waxyaabo YouTube-kaygaan kaga hadlaya, bimacnaa qof YouTube kala kacsi raadinaya baan u arkay isaga. Wiilkan marka haddaan usoo noqdo, isaga waaba ka hadli doonaa. Wiilkan haddaan usoo noqdo, ama iyada waa ka hadli doonaa wuxuu noqdaba. Wiilkan qalad baa laga galay weyn oo ballaaran oo aad u weyn baa laga galay, oo ah in qof muslim ah oo walaalkaa ah oo wiil ah oo xayi ah inaad ku tilmaantid qof dumar ah waa dembi weyn weeye oo aad iyo aad u weyn, waana wax foolxumo ah. Bal waxaan rabaa inaan wax yar idin tuso. Bal gabadhanna
Ninba ninkuu ku quruxda badnaa.
Kaaba.
Ragga qaar quruxdooda inay iyaguna maaragtay yaa tagaanba meelaan ogahay.
Gabadhii shaki bay qaadeen macnaha.
Yaana guursanayn, yaa nin noo.
Macnaha gabdhihii shaki bay qaadeen ah, ninkii qurux badan bay shaki ka qaadeen. War nin qurux badan maaha, nin qurux badan maaha. Qaar baa dameera u eg, dameero soo ma arag? Bini aadanka Ilaahay khalqay kuwa ugu foosha xun baa ah waxan oo makhnuudiin noqday. Qaar makhnuudiina oo fool xumada aad la yaabaysid, soo maydan arag? Oo xataa gar qaarkood leeyihiin, soo maydan arag? Laga yaqiiqsado goomanku intaa la eg yihiin, goonka oo intaa la eg ka soo horeeya, gebigoodaba balaayo ah, foolxumo, ma garanaysaa? Ilaa wax dunida ku nacladanoo Ilaahay nacladee naxariistiis ka fogeeyey. Marka qurux maaha, gabdhow, shaki ha qaadinina, nimanka quruxda badan maaha ee waa wixii shaydaan uu duufsado oo sita malawadkaa.
Ninba ninkuu ku quruxda badnaa. Cashanaya ragga qaar quruxdooda inay iyaguna maaragtay yaa tagaanba meelaan ogahay. Yaa naga daaya sidan, yaana guursanaya, yaa nin noo noqonaya.
Waa yaaban yihiin.
yaa ku faana.
Yaan ku faanaa.
Mida labaad, anigu waxaa fahmi waaye, iminka anoo kaaba ah dee naag baanay, soo maaha? Okay, dee say isku jajabiyaan iskumama jajabin karayo. Anu markaan fiideoga iska duubanaya, Ilaahay baa haybadi siiyey, Ilaahay baa naagnimo iga dhigay, Ilaahay baa ii dhaliyeyna naagahay oo waa isjajabinaya baa tita saas isku qaadqaadaya. Laakiin nin raga dhaxada afkama furta amay walaigida afkama furan karaya. Anu miskiin baan ahay, fuliyadna waan ahay, miskiin afka furta. Laakiin waxyaalaha qaar markaad aragto maskaxdaada yarweyda waa khasaatay. Imika la odhanaya alla taasaas arkiga wara dhaqay gelin.
Kaaba waa yaaban tahay gabadhaan, aad bay u yaabtay. Macnaha qalbigeedii baa waxa gelila nin rag ah baa waxaa samaynaya oo saa iska dhigaya. Macnaha qalbigeedii buu geli la'yahay. Waa wax lala yaabo oo qof kasta oo damiir leh ula yaabo. Gabdhihii Soomaaliyeed labada dhagood bay is haystaan, saasay ku jiraan. Yaab baa Ilaahay u keenay, waa yaaban yihiin ninkan dhalinyarada.
Adoo wax daloolin kara maxaad u dalooshantaa? Adoo wax ku doonan kara dareenkaagii ninnimo dunida wax la qaybsan kara, maxaa gurigaa dambiyo adiga daaqadaada furay? Adoo afar deeqi kara maxaa dumarnimo u fali? Maxaa diintaada iyo dhaqanka kuu diidayo dembigan weyn kuugu wacan? Maxaa sharaftaadi dilay? Inaad dulli tahay inuun miyaana dareensanayn? Intaad degta duran lahayd, dabada meermeerin lahayd, kolaad dirac xulan lahayd, adoo istilaa karo.
Wallaahi billaahi, qudhoo kaa go'daa ka roon nolosha qaarkeed. Waa hadal cajiib ah. Adoo wax daloolin kara buu ku leeyahay. Waa nin mixnada ninkaani, nin caadiya maaha. Bal waa kan oo ruuxa aan ka hadlaynaa, waa ruuxan.
Hal su'aal baan ku weydiinayaa. Horta anigu meeshaad ka soo
Haddii wadaal ay weydiiyaan, maxaad igu celinaysaa?
Dee waan kugu celinayaa, waxa weeye meeshaad ka soo jeedaa tiri waa ka soo jeedaa Somaliland.
Haya.
Ayaan anna ka soo jeedaa.
Haya.
Laakiin dee markii hore qof baa naga tegey. Wuxuu ka tegey magacaagii hore oo originalka Mashukurdheer buu ahaa.
Waa haye, ku soo.
Marka waxaan ku weydiinayaa, annagu haddaanu ragnahay su'aalo badan baan isweydiinay, Shukriye, hadda may maqli?
Haye.
Waxa weeye timuhu waxa weeye waa timo timahaagii originaala, quruxda qaayaha. Anigu laba cishaan ku mashquulsanaay inaan ku baadhayay, ma garanaysaa, Shukri Dheeray? Markaa Shukriyey, aynu soo wada baxnay before.
Waa dheysa meesa macay buu sugaystay.
May, xaashaa wajuud, hay tuurin, xaashaa wajuud.
Si fiican hadal ugu furay walaal. Hawada ugu furay.
Waa la baryayaa.
Waay Shukriye, walaal, anigu kuma caayin walaal, su'aal baan ku weydiiyey, meed walaashay ahayd mise walaalkii baa?
Walaalay, walaalay, hadad indho haysan meesa indhaha muraayada isa soo doono martay indhahaas.
Meesha indhaha muraayada, indhaha arkaysid, indhaha arkaysid. Niyow gufintaanu soo aragnay, markaas Mitun baanu aragnay, waxaanu aragnay muxuu ahaa Akshay Kumar iyo Sunjaydu. Waxaanu soo aragnay niman Hindi ah oo aan daawan jirnay oo markay wax qaldayaan gabar gabar intay iska soo dhigaan makeup loo soo mariyo oo dhigo beena loo soo xiro oo ma garanaysa, oo aad ugu dhaaranaysid naagtii caadiga ahayd baan horay usoo arki jirnay oo filimaan ka daawan jirnay. Marka waa dhici kartaa inuu ninkani waxani inuu nin yahay, Inuu naag yahay waa dhici kartaa, laakiin hal baan la yaabay. Qodobka iigu muhiimsan oo aan rabo, waxaan la yaabay waxaa laga samaystay intaas oo page baa laga samaystay, isagii baa waxaa laga sii daba raadinayaa bahalkii. Waxaad la yaabaysaa intaasoo makhluuq ah baa usoo qabsanaysa oo la hadlaya, oo waa dhici kartaa ogaanshay ka rabaan, laakiin kuwa laygta saaraya, kuwa loofta saaraya iyo kuwa falowga odhanaya. Hadda ka hor mid makhnuuda baa soo galay, kani hadda wuxuu yahayba ma garanayno, laakiin mid makhnuuda baa soo galay, wuxuu haystay 2000, life buu soo galay, allah waa ku yaaceen, ma aqaan hawaduu ka baxay, laakiin ninkaas hal mar baa waxa la gaarsiiyey 200,000 camal oo falow ah buu helay. Marka dhiirigelinta Soomaalida ka mid ah, dadka Soomaaliyeed dhiirigelin iyaga laftigooda dhiirigelinaya. Qurbihii lagu soo yaacayay dhaxalka laga dhaxlay iyo miraha laga helay baa kuwaana, waa kuwaan. Iskuulaadkiina sida hooyadaaniba sheegayso carruuraha loogu dhigaa. Sweden oo ugu dambeysay waa la ansixiyey makhnuud iyo sida laysugu galmoodo. Ilmihii markuu 6 sano dhaaf, 7 sano, iskuulka waaba yaqaanaaba hooyadii iyo aabihii waxay isku sameeyaan. Carruurta Soomaaliyeedna markay xoogaa soo caqlisadaan bay waxay isweydiiyaan, hooyada iyo aabaha maxay wadaagaan horta? Ilaa isagu walaalihiisu arkay, ma ogtahay, kan adeer buu yahay kan. Markaasuu wuxuu isweydiiyaa maxay iyagu isu yihiin, ma garan karo. Waxaa laga yaabaa ilmo 10 jira, 7 jira, 8 jir inuu garanayn, inuusanba garanayn. Kuwanna waa loo shidayaa, waxaasay isku sameeyaan baa la leeyahay. Alla inoo maqan. Intaasa kusoo gabagabaynayaa, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan. Dalkiina weliba waxaa la rabaa in taa laga hirgeliyo.